F to the F, A to the A, M to the M, G to the G, U, T, L, fam.
Niyo halkoo hees ma iska soo gashatid? Way kuu kala kacee, waa ku ogaaye. Say wallaahi miyaa shaki baa i galay.
Su'aal waxaa ah, weligaa dameer cad ma aragti? Forever intaa nooleed dameer cad ma aragti?
Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amir Karoto dhindhidhidhindhidhin isii lafaha. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama challenge-yadii ugu dambeeyey ama reer comments meelahay soo tariiqeen iyo bulshada waxyaalihii ay ka falceliyeen. Marka fadlan, haddaad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Marka let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waay aabay abaay legendka keliya ee waxaa waa TikTok u kala xiran yahay oo sidaa nagu soo galay dhiririn dhiririn. Waxaa waaye socodkan oo styleka ee ninka nagu soo galay, Faan Guutaale. Waxaa waay ninkan mu u malaynay ninkan say wallaahi waaye. Aabay, ani hadalkiisa saa u sugayle, goormuu hadlaa isdhahay. Odaygu waa soo hadlay, bac dhac oo taagan yahay. Abow abow, waa kana muuqaalka asagoo hadlayo. Sidoo kale waxaa jirta muuqaalo kale oo reer comments ee u daateen. Intaa muuqaaladaas waxaa waa idiin soo gudbin. Marka hore muuqaalkan ila daawada.
Kulli waa salaamintii TikTok gangs and all man, all the man them, you know what I'm saying? This is the G style. Listen, no haters, bro. TikTok waa lagu baashaalo asxaabteeda, you see what I'm saying? No fuck up us, brother. You know what I'm saying? Bacna ka dhe, taraana ku dhe, you know what I'm saying?
Ingiliishkan waa iga gadan yahay. Bacdhac abow abow. Muuqaal kaloo waxaa jiro sidoo kalena reer comments waxaa waay clevazi ay kasoo dhigeen ee caadi usoo tariiqeen. Marka waxaan isla daawanaynaa muuqaalka kale. Intaan commentska akhrinin, aan isla daawano muuqaalka kale oo waxaa waaye waxaa isleedahay ku dhaa rapper miya ninkan? Walaa rapper oo ku fiicnaa. Niyo halkoo hees ma iska soo gashatid? Way kuu kala kacee, waa ku ogaaye. Markaa isla daawano muuqaalka, waa kanay.
F to the F, A to the A, M to the M, G to the G, U, T, L, fam. You know what I'm saying? This is my little sister. You get what I'm saying? All love. Pa! Tra!
Commentiga ugu horeeyo, say wallaahi miyaa shaki baa i galay. Fam, you know what I'm saying, my little sister. Laxankiisoo wataa ninkan hubka culus waaye. Legend ciyaalka xaafadda, keep going. Gabadhu way yaaban tahay.
F to the F, A to the A.
Indhaha taagoosa ninkan alasemo isbedelay.
Fam.
Xuquadlooya camal isdhoosa. Adeer, say wallaahi ahay maa naga dhaadhicine koobayaybe. Ani ninkan say wallaahi waay, waa u qiraya. Ani say wallaahi waa ninkan shahwah relative za klavazi shahwah zina. Qofkaas meel dheer oo ka fakeray shahwah koodii hore way igu soo dhaca moogtaani. Ninkan markaan arkay, isla marka hore iga soo dhacay qofka. Wallaahi ninkan hal dhaqan celinaan ku wada jirnay ma sheegay. Marka aamus, ninka way u kala kacsan tahay ayaantaan. Faan Guutaale aabay ba dhac. We can go M4M in version Somali. Abo abo ba tara fam family is the best. Waa kana isla marka mujeedido taageeraha way soo qorayaan. You know what I'm saying, from Guutaale. Abo abo A to A. Awo awo, ninkan horow kasii qabtay awal asaa dhahay moogtahay.
F to the F, A to the A.
You know what I'm saying, hore loogu sii xiriiriyey. Legend Guutaale, aan waa ku wataa, keep going. Muuqaalka xigo ama muuqaalka labaadna waxaa waaye legendkan wuxuu soo dhigay muuqaalkan oo dameerka cad eh. Wuxuuna soo dhahay: "Weligaa iyo Allaha dameer cad ma aragtay?" Soomaalida maxaa kuga seehe? Waxay taagan yihiin baras maa ku dhacday? Maxaa waaye commentiga caadi kalafazi ah laga soo dhigay. Marka waxaa waa intaan commentiska akhrinin, marka hore aan isla daawano muuqaalka.
Weligaa dameer cad ma aragti? Forever intaa nooleed adduunka intaa joogay waxaa keliya ii dhinnaa inaan arko dameer cad. Maantana waa la joogaa. Su'aal waxaa ah, weligaa dameer cad ma aragti? Forever intaa nooleed dameer cad ma aragti? Maanta waxaa la yaabe inaan dameer cad arkay. Adiga hadda dameer cad aragtay iyo meesha ku aragtay, commentiga kusoo qor. Salaamu calaykum.
Commentiga ugu horeeyo, faras iyo lo'baa iska dhalay. Faras iyo lo hadday iska dhalaan, caddaan muu noqonaa?
Waxaas galay, waxaa rabtumaa soo qoree. Qasqas buu marsaday, xayaat qurux is not easy. War anaa kareen u mariyey, ka leexo. Madow fuji oo u marsaday, kuwiin ku boodo ay u soo dhacday. Adaa i tusay maanta, intaan noolaay ma arkin dameer cad, mid cas iyo mid madooba. Qofkan wuxuu taagay weligay maba arkinba. Ani horta waa arkay dameer cad, waa arkay, laakiin waxaan u malaynaya inuusan badneen. Dameer cad ma badno, adi dhif iyo qaliir inuu yahay aan u malaynaya, macnaha Soomaaliya inuu dhif iyo qaliir ku yahay. War ma cadda, dambas ayuu ku raftay umiya yo amuusa caddeen oo dambas lagu shubay. Baras baa ku dhacay dameerka umiya. Asxaabta, horta dameerka baras ma ku dhacaa? Ani dad kaleeba ku ogahay inuu ku dhacee. Albino soo maahan? Horta waxaa waaye meesha commentiga waxaa waaye waxaa ku qoran dadka wax ugu badan ay soo qoreen waxaa waaye "Donkey albino", oo dadka dhan ay soo wada qorooyaan. Marka albinahan maxaa waaye? Ani waa fahmi waaye, mise dameerka cadaa laga wadaa? Haddii aa kusii dhufatidna meesha searchingka oo waxa waa albinaha aa kusii dhufatid, waxaa kugu soo baxaya dameer cad. Oo haddaa hadda fiiris dameeradan cad oo dad cadaana miya wax saas camal ay duubeen waaye. Haddaa fiirisin dameero cadcad waa donkey albino maa la dhahaa, ma ogi. Dameerka cad waxaan u malaynaa albino, donkey albino in la dhaho. Haddaa muuqaaladaas fiirisidna waxaa waaye waxaasa kuusoo baxayaan. Muuqaalka xigana waxaa waaye challengegan ayaantan layska soo wada duubayo ee gabadhan. Gabadhan horta inay xanuunsan tahay u malaynaa, oo waxaa waaye la wareysanayo. Allah caafiyo, caafimaad taamana Allah siiyo. Gabadhan codkeeda waxaa waaye trend inuu sameynaya iyadoo la wareysanayo wareysigan.
Aanan koray, miisaankay wuxuu noqday 30 iyo nus doolar kulaha. Waa la yaabay ninka taliyuu ahay.
Gabadhan iyadoo la wareysanayo, maadaama ay dhahday meeqa macnaha miisaankaaga meeqa waay, markii la weydiiyey ay dhahday $30 iyo bar waay, daadka dhan TikTok haddaa fiiris daad badan ah iska soo duuboyaan oo waxaa waa codkaan ay soo dul saaranooyaan. Marar kalena waa arkay iyadoo gabadhan la wareysanayo, sida muuqaalkan oo kale.
Wixii gaal ah oo ila dhashay oo Afrikaan ah, Etoobiyaan ah, military ha ahaado.
Muuqaalkanoo waxaa waay TikToka asna viral ka ahay. Muuqaal kalena waa arkay hadda ka hor, waxaa igu soo dhacday gabadhoo dhehaysa hadda ka hor noloshan wallaahi bilaa xayaatul baastarnimo ma aheed, wax saas camal oo kale. Adi muuqaalka gabadhan ay igu soo dhacay.
Marka Labaad nolol oo waxaan ku noolnahayba baastirnimo ebo baastirnimaan dhaamaatan nolol maba ahanbo.
Marka gabadhan waxaa waa codkeeda trend inuu sameynayaa, mar walba wareys laga soo qaadana codkeeda meel dheerow gaaraa. Saasay taana waa gabar xanuunsan. Horta gabadha xanuunsan Allah caafiyo, waxaa waaye Ilaahay caafimaad taamana ha siiyo. Muuqaalkeenana intaasoo noogu egyahay. Daawashada muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaa bashbashii barwaaqo, waana idin salaamaa.